Xeerku wuxuu sheegayaa in 23-ka Disembar ay ku dhan tahay 10kii sano ee ruqsadda loo siiyey saddexda xisbi ee UCID, Wadan iyo Kulmiye. Maadaama way wakhtigaa ku dhan tahay, xaq looma laha in lasoo qadimo oo la keeno oo la idhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, 13-ka Noofembar waxaa ka horreynaysa doorashadii ururada. Taas waxay noqonaysaa afduub.
Iyadoo sanadkan lagu jiray khilaaf adag oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda talada dalka haysa, khilaafkan ayaa salka ku haya doorashooyinka fooday nagu soo haya ee la filayo inay dalka ka qabsoomaan sanadkan dabayaaqadiisa, doorashada madaxtooyada oo iyadu ku beegan 13-ka Nofembar sanadkan iyo doorashada ururada oo ku beegan 23-ka bisha 12aad ee sanadkan. Ayaa la isla mari laayahay doorashooyinka madaxtooyada cidda gelaysa, halka ay xisbiyada mucaaridku ay ku doodayaan in doorashada madaxtooyada 13-ka Nofembar ay iyagu xaq u leeyihiin in ay galaan, islamarkaasina liisankii xisbiyadu ay shaqaynayaan wakhtiga doorashada madaxtooyadu ka dhacayso dalka. Dhanka kalena in ururadu furan yihiin 10kii sannaba mar, iyadoo 6 bilood ka hor lasii diiwaangelinayo isdiiwaangelinta, saddexda xisbi ee soo baxaana ay ka qaybgeli doonaan doorashada madaxtooyada. Waxaana intaasi raaca in doorashadii madaxtooyadu ay ka harsan tahay wax ka yar 5 bilood, khilaafkiina uu weli sii jiitamayo. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo waraysi khaasa uu siiyey garyaqaan Yaxye Gaarooji ayaa waxaanu wax ka weydiinay doorashooyinkan midda soo horraysa, islamarkaasina ku habboon in wakhtigan la galo.
Maaha, sababtoo ah madaxweynuhu xeerku wuxuu leeyahay dariiq sharci oo la maro. Marka ugu horeysa, madaxweynuhu wuxuu tafsiir sharci ku soo celiyey golaha wakiilada oo ku saabsan xeerka furista ururada. Marka already madaxweynuhu hadduu 21 cisho ku saxiixi waayo xeerkii ka dhaqan galay halkaasi, waxay ka dhigan tahay xeerkaasi laguma guuleysan, yacnihii faafin rasmi laguma samayn karo. Saasay tahay, maadaama oo madaxweynuhu uu qodob sharci xeerkii ku soo celiyey oo muddadii kala qabsoomayn uu haddana golihii ugu soo celiyey, xeerkii ururada lagu furayay diyaar maaha. Maxkamadda sare horta iyadu awood sharci uma leh inay kala xadayso oo tidhaahdo xeerkaa doorashadaha lagu galo iyo kayaa lagu galo. Iyadu waa tafsiir sharci. Halkaa laftigeeda waxaa ka jira qalad sharci oo maxkamadda si qaldan u galay. Maadaama oo qalad sharci ka jiro, waxay ahayd maxkamadda sare inay iyadu tafsiirto oo ay dee talo sharci ka soo saarto qodobkaa laysku hayo. Laakiin maxkamadda laftigeeda xaq uma laha inay tidhaahdo xeerkaasaa doorashada loo gelaya, kaasaa loo gelaya, oo iyadu kala xadayso. Taasi xaq uma lahayn. Cidda xeerka xaq u leh waxa weeyaan waa ciddii marba hadba ciddii xeerka danaynaysa ayaa xaq u leh. Haddii madaxweynuhu diyaariyey, waxaa muhiima in golaha wakiilada loo gudbiyo sharci dejintiiya, golaha wakiiladuna saa ku ansixiyo, gariiqaanka gudna faafin rasmiga kusoo saaro. Marka xeerkaasi waxa xaq u leh hadba ciddii danaynaysa ee doonaysa inay ururkaa furto ama dee dabada ka riixaysa yaa xaq u leh. Marka dhinacaa laga eego, waxaa saxa xisbiyada mucaaradka, sababtoo ah xeer number 14 waxaa ku qoran in 10kii sanaba hal mar la furay. Wuxuu ku dhan yahay 23-ka Disembar. Marka waxaa xaqa in ururada dib looga dhigo doorashada madaxtooyada oo ay doorashada madaxtooyadu soo horeyso 13-ka Noofembar. Intaa wixii ka dambeeya ururadii la furo, saddexda xisbiya imika jiraana ay galaan doorashadii madaxtooyada. Tafsiir sharciyo kaloo faahfaahsan u baahan keliya intaasaa kaga koonba. Xeerku wuxuu sheegayaa in 23-ka Disembar ay ku dhan tahay 10kii sano ee ruqsadda loo siiyey saddexda xisbi ee UCID, Wadan iyo Kulmiye. Maadaama way wakhtigaa ku dhan tahay, xaq looma laha in lasoo qadimo oo la keeno oo la idhaahdo, maxaan ku dhahdaayey, 13-ka Noofembar waxaa ka horreynaysa doorashadii ururada. Taasi waxay noqonaysaa afduub.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay wadahadallada ka socda xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda talada dalka haysa, waxaa sharci ahaan uu ka filaya inay ka soo baxaan.
Marka guddidaasi gashay, aniga sharci ahaan iyo aragti ahaanba waxaa iga baxay inay guddi saxa ahay oo arrinkaasi meel fiican dhigay. Hal talo oo anigu aan ku dardaari lahaana way jirtaayo. Waxaa muhiim ahayd guddida laftigeedu inay madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradkaaba ku cadaadiyaan in maadaama oo aynu xeerar dhiganay sharciga lagu dhaqmo oo la yidhaahdo xeerkaasi siday kala horeeyaan xeerarkaasi ha loo fuliyo. Taasaan anigu weliba tala ahaan ku dari lahaa.
Iyadana waxaanu wax ka weydiinay ururada howlgalladii bilaabay ee xafiisyada ka furanaya gobollada, iyadoo weli khilaafkii taagan yahay.
Nimanka ururada furtay ololeynaya ee dariiqa socda ee xukuumadda waxaa tiri un aaminsan, Waxaan aaminsanahay xataa nimankaas inaanay xeerarka dalka u noqon, nimankaa ururada furay ee ku dhawaaqay inaanay xeerarka dalka u noqon. Markaa ta keliya lagaga dee badbaadi karaya, lagu joojin karaya, waa in xeerka lagu soo dabaalo. Waxaa inoo dhexeeya kala xadeynaya waa xeerka. Marka in xeerkii lagu soo dabaalo oo xeerkii lagu dhaqmo yaa urur kasta dabar u noqonaysa. Iminka tani waxay ku tusaysaa inaan xeerarkii dalkuba ay daciif yihiin oo aanay kala dambeyni jirin. Waayo, haddii la tixgelinaya xeerarka dalka, dee sharciyan doorashada madaxtooyada horeysa, ta madaxtooyada ha la qabto, xisbiyada mucaaridka markaa ha diidaan oo ha la arko, iyaga cadaadis lagu saaraya. Markaa xisbiyada mucaaridka sharcigu qabo lagagama gaadhsiin karo in iminka xeerkaa dib loo sameeyo, waayo waxaanu ku jirnaa bishii toddobaad, 13-ka Noofembarna doorashada madaxtooyada dhacsa. 3 bilood gudahood lagagama gaadhsiin karaba qodob kasta oo sharciya haddii loo eego. Marka waxaa fiican in sharciga sidiisa loo fuliyo horta, maadaama waxaad weydiisay uu sharci yahay, in sidiisa loo fuliyo yaa muhiima. Waxaad arkaysaa waxaa jirta dhibta ugu weyn ee jirta waxa weeye guddida furista iyo ansixinta ururadu male hal sharci yaqaano ku jira. Waayo, shalay toole markay lacagta ka qabanayeen mid ka mida xisbiyada ururada iminka la furay, qodobo sharciyo badan bay ii jabiyeen. May sheegin oo may sharaxin oo may odhanin, maxaan ku idhahdaayey, dee procedurkii sharciya loogu talagalay may marin. Marka de waxaan u arkaa in wax la dedejinayo oo xukuumadda dabada ka riixayso.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.